Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, haatanna ah siyaasiyiinta dibadjooga ka ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo horena u ahaa taageerayaashii waaweynaa iyo rukunadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xukunka ku guulaysto raggii sida weyn ugu ololeeyey ka mid ahaa, oo dooda Boorama Book Fair ee hay-adda Xigma Foundation sanadkiiba mar ay ku qabato ka qaybgelayay, laguna soo bandhigayey xisbiyada iyo siyaasadda dhaqanka Somaliland sidee ayuu isku dhexgalaya, ayaa guud ahaanba walaac ka muujiyey tabaca la gashanayo xisbiyada Somaliland iyo sidaa uu arko in wadajirka iyo midnimada Somaliland ay kusii jirayso xilli dowlad kastoo dhalatahay, waa siduu hadalka u dhigaye, ay deegaan gaara iyo dad gaari ku tagrifalayaan awoodda iyo guud ahaanba dowladdaasi xilalkeega kala gedisan.
Shalay haddaan wasiir ahaayaan, anigu shakhsiyanna waxaan isleeyahay wax fiican baad Somaliland u qabatay, isbeddel fiican baad samaysaan isleeyahay anigu. Dadka qiimaynta haya shaksiguna horta waa isku kalsoon yahay marka horreysaba. Haddaanay kalsooni jirin, waxba ma qaban kartid. Marka waxa weeyaan, style is the man baa laydhaa. Cidda ku dooranaysa ee ku diranaysaa sida ay tahay ayay wax u doorataa. Maad fahantay hadalkaa? Cidda madaxdiihi sida ay tahay bay wax u doorataa baan ku idhi. Kaabinanka dee nin baa doorta dabcan, laakiin ninku wuxuu u doortaa fikirkiisa iyo sida uu yahay. Hadduuna doonayna wax lagu kordhiyo, dee carruurtuu soo guranayaa. Hadduu doonaya wax lagu kordhiyana, middo kar buu raadsanayaa. Ilaan wax walba ma qaban kara qofku. Marka annagu sacabka maanaan tunneene, ra'yigaygaan dhiibi lahayn. Haddaan la shaqayn kari weyno, waan uga tegi lahayn. Taas sidaa ogow horta. Qofkuna waa intuu nool yahay waa inuu isbeddel sameeyaa. Maha wasiir baan oo meeshaan fadhiisanayaa maaha. You have to make change. Maxaa inoo mustaqbala buu inankaasi raaciyo? Waxa inoo mustaqbalaa inaan mubaayaco la galno haddii urura la furi waayo, inaan mubaayaco la galno, inaan codkeenna bixin ilaa wax cad aynu kala saxeexanno hannaanka dalka loo wadayo, degaamada loogu qaybinayo, dhaqaalaha siyaasadda loogu qaybinayo. Ilaa aynu wax cad kala qoranno, codkeenna inaanaan bixin oo aynu is abaabulno yaa inoo mustaqbala haddii urura la furi waayo. Haddii urura la furana, ururo ballaadhan oo siyaasadda baaxadda waxaan ka sheekaynayey ka turjumaya ayaa la abuuri. Maaha xisbigu in saddex xaraf intoo la qaato oo reernimo lacagta lagu urursado oo dabeedna hadhow lagu xukumo inta kale. That's not a party. Xisbi maaha taasi. Yaan la iskhaldine, shirbeelaad kaga fiican markaa. Marka odayaasha ha loo daayo taladooda. Waxaan faylgaroobayna waa cidda siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada sheeganaysa iyo cidda mansabiyada isku soo taagtay ayaa faylgarowday. Waxaanay ka bilaabataa charity begins at home. Kolkaad gurigaaga hagaajiso, eed naftaada ka xakamayso, eed ehelkaaga ka xakamayso, ee inta kuu dhow masabka aad ka xakamayso, markaasaad wax hogaaminaysaa. Waxba yaynaan isku riixriixin. Waxba horaan u sheego, waxaan idhi ninna ma oga, laakiin hadda kadib waa inaynu xisaabtanno weeyaan. Eema ururo la furo oo la hel, ururo la furo, mise haddii la furi waayo, haddii ururo la furo, ururo macnole oo dadka u soo bandhiga oo aad lacag bixisa adigu ood mambar ka tahay, oo haddaad degmo joogtay, haddaad gobol joogtay, haddaad qaran joogto, aad wax ku leedoo taladiisa ka go'do ayaynu abuuri. Haddii kalese oy taasi dhici weydo, cidda aynu kolkaa isleenahay way ka maqan tahay xukunka ayaynu mubaayaco la gelaynaa oo leenahay: maxaa ka duwan eed samaynaysaa? Qabyaaladii soo aragnay, reer mansab lagu taxa soo aragnay, adi maxaad ka duwaysaa? Ma beeshii harraadday baad adna keeni oo beesheedaa harraadsanayd, oo dabeedna beeluha darafyaduna waxaynii noqonayaan victim. Hadday sidaa kusii socdo Somaliland, beelaha darafyaduna way tashani, ree Awdalna way tashani, Somalilandna jiri mayso. Somaliland looma abuurin in ay ka sarrayso ama madaxda beesha dhexe ay yidhahdaan waxaan ka sarraynaa Dhulbaanta iyo Gadabuursi. That was not the wish of the people. Taandhisanina taa maahayn.
War may fahanteen waryaadeen?
Dhanka kale waxa uu ka hadlay in axdi qarameedkii uu ka wanaagsanaa xaaladda xisbiyadu ay dhaxalsiiyeen shacabka Somaliland maanta. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Hadhow war basically habka maanta Somaliland lagu badbaadin karaa waa in ururadii la furo weeyaan, oo ay soo baxaan dad siyaasiyiina oo ururada grassrootka ka soo dhisa oo dadka talada ku celiya oo hijackinga ka saara. Hijacking baa lagu hayaa, xisbiya ma jiraane. Waa in loo tafaxayta weeyaan. Taa waa in la furo weeyaan oo la abuuro dad middo kale ay soo baxaan oo dadka ka samata bixiya foolxumadan lagu jiro. Markaan Somaliland dhisanay, haddaan leenahay qabyaaladan ay ku dambayni, maanaan dhisneen. Run baan nii sheegayaa. Markaan bari ilaa galbeed iskaga dhow gooshanay, waxaan lahayn waxaa lagaga bixi nidaam fiican oo dadka ay dadku wada leeyihiin baa iman doona. Hadday sidan ku sii socoto, waynu kala googo'annaa. Xaqiiq baan nii sheegayaa. Victim u noqon mayno oo dhallinyartuna weydiin maysa waxaad dhisaseen muxuu ahaa. Maanta odayaashii ree Awdal ee Somaliland dhisay, anigoo dabadhoon ahaa daba socday baa ka nool, iyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Ali Jawhar. Dee victim baan u nahay. Waxaad ka shaqaynayseen ma qabyaaladan u ahaa idnagu daalinayseen? Maya, weli waxaan leenahay rajaan leenahay. Waxaan isku dayaynaa inaan wax hagaajinno ayaan isku dayaynaa. Haddii lagu guultaraystana, dee Somaliland waa political platform. Mandaqadan Soomaali baa inala tartamaysa. Hadday naga fiicnaato, iyagun baa inala liqi dee, laakiin inagu ka fiicnaanay ahayd. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye, arrinku ma yaallo dad dad ka tiro badan iyo dad dad muquuninaya ma yaallo. Siyaasi xumo iyo hoggaan xumaa taalla meesha.
Awri Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.